60 qof oo ku hononay ceelasha Turkiga. Donald Trump oo Soomaaliya kaga dhigay higlo dhuungeel. Cabdiraxmaan Ciro oo antaweeraya inta ka dhexla talisyada ciidamada Somaliland oo magacowday guddi laga inaabsaday. Hay-addii dabaysha sare ee Soomaaliya iyo cirjiirihii oo isku margaday. Wasiirka qorshaynta xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inuu kasoo loox jiitay xaruntii argagixisada ee Raaskambooni. Qawlaysatadii goosha Isaaqoo lasoo xerogeliyey. Maraykanka oo guurgal u ah inuu diga muraaso ceelka Yaman, iyo weliba Cali Jeyte Cismaan oo wax kaga daadiyey gurigii Aadan Yare. Wararkaasi iyo wararka dheeraad ayaan idinhaynaa ay kusoo dhawaada barnaamijkeena. Madaxweynaha laxooska ah ee Maraykanka, ninka dhuranka badan ee Donald Trump, oo habeenkii xalay ahaa ku dangiisaday wambarka looga taliyo reeraha Washington, ayaa sheegay inuu samayn doono arrimo badan oo kamakacda, kuwaas oo isugu jira qaar saamayn ku yeelan doona dhammaanba dalalka careedeg. Wuxuu bitiyey inuu 90 daraarood oo iminka ka bilaabmaya dhaxan ku gooyey dhammaanba kowlkii iyo sisilkii ugu yuubi jiray dalalka careeda, gaar ahaan wixii uu taaran jiray dalalka uu dherigu saabka ka galo. Wuxuu ku goodiyey inaanay Maraykanka dani ugu jirin oo aanay waxba ka soo gelin shilimada faraha iyo xaddiga leh ee uu ku bandooqo qolyahan iska labaliqaa deeqaha Maraykanka ay ka helaan. Wuxuu intaasii raaciyey inuu sidoo kale col iyo ciidan u daabuli doono, islamarkaana uu ciidan u dumi doono sida tan iyo qaydka koonfureed ee ay la wadaagaan dalka Mexico, isagoo soo bacraarin doono dhammaanba wixii agahaas isu soo jimbaca. Donald Trump oo hadalkiisa sii raaba qaadaya ayaa ku toodhooday inuu muruq ku soo maroorsan doono dhudhubka Banama, oo ah goob Maraykanka hore loo welin jiray, isla jeerkaasna uu dambaabi jiray. Duqan ayaa sidoo kale dalow ka tuuray xeerar iyo xeegaan uu sii sameeyey wuxushaagii uu wambarka kala wareegay ina Biden, kuwaas oo u badan kuwa u danaynayay amase u xaglinaya dhinacan iyo xisbiga Dimuqraadiga. Wuxuu ku baanay Donald Trump inuu haadaan ka tuurayo waxaa loo yaqaano ninow nacga iyo dadka walaaqda qudhunka iyo khashaabiirka Ilaahay looga beebeetay, isagoo afka ooda ka saari doona dugsiyada lagu barto waxaan xil kale ee xaaraanta. Dalalka uu Trump dhababta ka saaray wixii ay Washington ka heli jireen ayaa la tibaaxaya inay ku jirta dowladda Soomaaliya, taasoo Maraykanka ku walba ka qaadan jirtay dhururi kor u dhaafaysa 1 malyuun oo waraaqa Maraykaana. Haddii aynu jeedaalino garankarta Bariga Dhexe, waxaalaha nagaga soo jirbanaya dalka Turkiga ayaa sheegaya inay majaa ku qurbaxeen dad tamashle u joogay magaalada Karkaleyta ee waqooyiga galbeed dalka Turkiga. Dadkan ay ka aguugtay oo kor u dhaafaya 60 qof oo madax madow ayaa lasoo tabinaya inay deganaayeen doora labala docdaa ku yaalay, kuwaasoo markeliya ku weeraray holac qabsaday baradii ay jiibeen amabay dhacdiideen. Haddaynu isu jibacno koonfurta Soomaaliya, xogaha nagaga soo diinaya gudaha magaalada Muqdisho ayaa iyaguna sheegaya inay ka dhex dolotay, islamarkaana ay ka dhex taagan tahay qolyaha dambaaba cirmaaxaha ka goosha hawada Soomaaliya iyo weliba hay-adda dabaysha sare ee Soomaaliya. Adduulkan ayaa ku dhawaaqay inay ka soo horjeedaan, sidoo kalena ay gebi ahaanba diideen taanooyin iyo dhexdaloo lagu soo rogay inay bixiyaan, iyagoo isa soo jacbeeriyay inaanay jiri doonin, islamarkaana aan dib loo arki doonin cirmaax dambe oo ka soo kacaysa ama kusoo hoobanaysa gegida diyaaraduhu baaragooleystaan ee magaalada Muqdisho. Waxay ku garameen inaanay qaadi karin oo aanay bixin karin, islamarkaana aanay dhiibi karin waxaan lagu soo rogay ama la duldhigay. Dharaarta beriya ayaa la naawilayaa inaanay gebi ahaanba wax cirjiidh ahi ka shaqayn doonin dabaysha sare ee Soomaaliya, tii ay labada dhinac ay aada usii kala durkahayaan. Weli nagala socotaan waa Taartiib iyo madaxweynaha Somaliland ayaa dharaartii maanta ahayd kaga tabatabasiiyey in lagaga gordhooraaday dagaalkii ka socday biyaha badda cas. Wuxuu sheegay inaan gebi ahaanba madaxa lagu qarin teeriya intii uu la wareegay talada Somaliland, maadaama oo laysu soo tilmaamay. Madaxweynaha ayaa tibaacay inaanay aqoonsi la-aanta haysata Somaliland xaalayn doonin inaan xukuumaddiisa waxba laga weydiinin biyaha badda cas, taasoo ay u arkaan awoodaha waaweyn ee Somaliland wax ka rabaana inay hadhiino u tahay. Cabdiraxmaan Ciro oo hadalka sii budbudinaya ayaa tilmaamay in duulka ciidan la yidhi uu la maagan yahay wax laga sheekeeyo, tiyo aanu ballan qaadin waxa uu taaranayo ciidamada ilaalada xeebaha oo uu maanta la shiraayey. Waxa uu ku wargeliyey inay ciidamadu u diyaar ahaadaan weerar shisheeye oo kaga yimaada dad ay soo raratay koonfurta Soomaaliya oo wata gaadiid buuraynaya oo taag iyo marleh. Wuxuu ka sanqariyey in col yar iyo col badanba eeba isbaday oo uu arrinku tegaayo mintid farayar midhihii bataagama macaashaan. Wuxuu sheegay inaanay jirin awood kale oo lagu bacraarin karo dadka la siiyey inay ka ceel hayaan xeebaha gacanka Berbera. Arrintan ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ay soo baxdo kaadicasada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, maadaama uu afkiisa ka qirtay in dhaxalkiisii aan waxba laga weydiinin, isla jeerkaasa lagu qaybsaday kheyrinka. Madaxweynaha ayaa sheegay wax u eg in reeraha Xabuusheed iyo koonfurta Soomaaliya ay isla meel dhigteen inay iyagu wax isla muqdareeyaan oo gacanta isu dhiibaan oo ay dirtaan dilaal iyo malaal uu Turkigu ugu bowdheer yahay. Wuxuu bitiyey inay ciidamada badda ee Itoobiya iyo kuwa Turkiga oo wada socdaa kusoo fool leeyihiin xeebaha magaalada Berbera, halkaasna ay ka samaysan doonaan ambalino, halka Somaliland loo dhiibi doono lafay feenfeenato.
Qorshahan waxaa kaaga filan ka gadaal markii uu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ninka magaciisa layidhi Axmed Macalin Fiqi, uu kaga dhawaaqay Ceelka Camal in heshiis rasmi ay wada gaadheen xukuumadaha Addis Ababa iyo Muqdisho, taasoo salka ku haysa siyaasadda dhiig iyo dhagoraha ee ay ku wada dhaqmaan dadka xaggaasi.
Dhammaan saraakiisha iyo dhammaan ciidanka meel kastuu joogaba socdaalka, laanta socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta fursad u helo inaan taliska guud idinku imaado. Laanta socdaalku waxay ka mid tahay hay-adaha ugu maamuuska iyo magaca badan dowladnimada. Waa waardiyaha baadisoocda qaranka iyo maragga abtirsiimada muwaadiniinta. Waxaad mas-uul ka tihiin la socoshada dhaqdhaqaaqa xuduudaha dalka. Waxaad mas-uul ka tihiin soo saarista, hubinta iyo laalista dalkugalka, baasaboorada iyo dokumentiyada socdaalka la xidhiidha. Shaqooyin kale ee aan looga maarmayn laanta socdaalka waxaa ka mid ah ilaalinta ammaanka xuduudaha iyo ka hortagga isu socodka sharci darrada ah iyo ilaalinta xogta muwaadiniinta ee kaydkeeda haysaan. Waxtarka laanta socdaalka intaa kuma koobna. Waxay kaalin muuqato ka qaadataa qaabaynta dhaqaalaha bulshada iyo ammaanka dalka. Sidaa awgeed, xukuumaddu waxay xoojinaysaa tababarkiina, dhismaha aqoontiina iyo kartidiina gudashada waajibaadkiina. Waxyaabaha ay shaqada laanta socdaalku kaga duwan tahay hay-adaha kale ee dowladda waxaa ka mid ah, qof kasta oo idinka mid ah waxaa laga rabaa laba shaqo oo iska soo horjeeda. Midi waa inaad soo dhoweysaan oo u dhoolla caddaysaan, isla markaana u fududaysaan dadka sida sharciga ah ku soo gelaya dalka iyo kuwa ka baxayaba. Haddana waxaa laydinka rabaa inaad joojisaan ama cadaaladda hor keentaan dambiilayaasha laga yaabo inay isku dayayaan inay dalka soo galaan ama ka baxaan, waayo dambiilayaashu waxay ka mid yihiin kuwa dunida ugu safarka badan. Runtii waan hubaa inaad ka soo baxaysaan intaa aan sheegay iyo in ka badanba. Aragtida koowaad wejiyadiinna waxaan ka qaatay dareen firfircooni ah, niyad wanaag ah iyo dhallinyaro ciidanku inuu badan yahay. Waxaa ka muuqda dayaraan, xirfad, aqoon sarraysa iyo karti aad ku gudataan shaqada qaranka u haysaan. Booqashadaydu maanta waxay ka turjumaysaa dareenka aan qabo in shaqada aada qaranka u haysaan ay tahay mid xasaasi ah, mana noqon doonto kulankii ugu dambeeyey, insha Allah. Ugu dambeyn, waxaan booqashadan uga faa'iidaysanayaa inaan bogaadiyo una mahadnaqo dalalka iyo hay-adaha caalamiga ah ee inaga caawiya dhismaha iyo horumarinta laanta socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland.